Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo uu helinayo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood. Waxaana ujeedka socdaalka wafdigan uu yahay xaaladda magaalada Laascaanood sidii ay xog uga heli lahaayeen, indhahoodana ugu arki lahaayeen xaaladda magaalada ka jirta. Ugu horeyn waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey duqa degmada Laascaanood iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta golaha deegaanka, odayaal, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horeyntii halkaasi hadalkii ku bilaabay duqa degmada Laascaanood oo kusoo dhaweeyey wafdiga imaanshahooda magaalada Laascaanood.
Awalan, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, mahad dhammaanteed u sugnaatay. Wafdida uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee ka kooban wasiirka ku jira wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, mudanayaal, kusoo dhowaada degmadii Laascaanood. Halkan oo ah afaafkii hore magaalada Laascaanood waxaa idiin tuban soo dhoweyntiina u taagan shacabkii iyo maamulkii iyo ganacsatadii magaalada Laascaanood, xildhibaanadii golaha deegaanka, ciidamadii qaranka, bahweyntii haweenka, Xaaji Carfi, wasaaradihii, haweenkii kale kala duwanaa. Dhammaantay waxaanu u taagannahay soo dhoweyntiina. Mar koowaad iyo mar labaadba kusoo dhowaada degmadii Laascaanood, mudanayaal, oo nabadgelye ah. Ilaahay xamdigii, nabadgelyadeedu waa 100%, waa nabadgelyo. Waa idin soo dhoweynaynaa, waanu idin sugaynay. Wixii hadalaa dib baynu haddii Alla idmo aynu u dhiganaynaa. Maanta halkani waa soo dhoweyn, fadhina waynu isku waraysanaynaa. Wafdidii hore ka socotay dowladda ee wasiirada iyo jananada iyo agaasimayaasha guud ahaana waa inoo joogeen. Insha Allahu tacaala, halkaa waxaa ka muuqata sida dowladdu u danaynayso arrimaha Laascaanood ay ugu soo guntatay. Waxaan rajaynayaa maanta kulankaa dowladdu isugu timi magaalada Laascaanood inuu noqdo kulan madax u yeesha magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool.
Sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha iyo haweenka ayaa geestooda ka hadlay, islamarkaana soo dhaweeyey madaxdan soo gaadhay magaalada Laascaanood.
Sahlan. Annagu awal bara col ma wadin, iminkana ma wadno. Magaaladu waa nabad. Waxaana ku dhex galay cadow jabiyaa dhex galay. Intii cadow jabiyaa dhex galay xalay waa ladadna, laakiin intii hore dee xabad iyo kacfadhiis baana dilay. Hase ahaatee waxaanu idin leenahay ahlan wasahlan, soo dhowaada. Annagu waxaanu dad Somaliland darina.
De mar haddii wasiirkii arrimaha guduhu maanta inala joogo, isagaa inoogu filan arrintaa oo aynu dee u daba fadhinaa, iyo wixii kale oo ciidamada la shaqaynaya iyo maayarada iyo madaxdoo dhanba.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin ayaa isagu ka hadlay socdaalka ay kusoo gaadheen magaalada Laascaanood.
Wafdigaanu wada soconno, anoo magacooda ku hadlaya, marka ugu horreeya waxaan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan niyad furaanta ah ee aada noogu soo dhoweysan halkan. Aad iyo aadna waanu idinka mahad celinaynaa. Sidii maayarka uu sheegay, arrimahana hordhac bay inoo noqonayaan. Hadda waynu u fadhiisanaynaa, waynu ka talinaynaa, waynu ka arriminaynaa. Waxsaan idin xasuusinayaa waayihii hore, wakhtiyadii adkaa, nabadgelyada sida aynuu soo dhignay iyo sidaynuu soo asaasnay ayaa caaqil ka adkayta maanta taagan. Halkii un baynu ka wadaynaayo. Ahmiyaddeennu waxa weeye inaanay nabadgelyadu inaga burburin. Halkaynuu soconnaa waxa weeye inaanay nabadgelyadu inaga burburin. Wixii arrinana cid walbana waynuu xaqsooraynaa, cid walbana maxaanku dhahday hawsha ay leedahay way ka bogmaysaa. Arrintanna waynu isaga imanaynaa, waa laga hadlayaa, laakiin intaan hordhac ahaan u sii sheegayo, shicibkana ku baraarujinayno, waxa weeye in nabadgelyada aynu ilaalino. Waxa inoogu qiimaha badan leh ee inoogu maxaanku idhaahdaye ahmiyadda badan leh ee aynu ku noolahay waa nabadgelyada. Nabadgelyadana waa laynagu majeeban jiray, waynu ku tarannay, waynu ku xoogsannay, waynu ku ganacsannay, waynu ku horumarnay, ubadkeennii waxbaynu ku barnay. Meeshaan intaa oolini lagumana ganacsado, ubadna laguma kororsado. Xukuumadda haddii aanu nahayna.
Waxaanu annaguna ballan qaadaynaa nabadgelyada inaanu, maxaanku dhahday, labada gamcoodba ku qabanno.